Cilmigu waa waardiye ku ilaalinaya adig uu ku hagaya.
Laakiin maalkuma ilaalinayo.
Laakiin maalka adaa ilaalinaya, adaa adoon, adaa waardiye ah.
Sheekh,
Mar walba waa fiirinaysa maxaa haray, khasnada maxaa ku haray, akoonka maxaa ku haray, waa ilaalinaysa, adaa ilaala u ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Walaalaha muslimiinta ah meel walba ood adduunka joogtaanba, sidii shicaarkaba noo ahayd, nuxibukum fillaah, waa muqaabaladii labaad ama fadhigii labaad oo aan la yeelanayno sheekhayaga Sheekh Maxamed Idriis, xafidahu Allahu tacaala min kuli suu wa min kuli shar. Maanta waxaan sheekha weydiin doonaa 10 su-aalood. Tilka casharatun kaamila ayaa cinwaan u ah. Intaasi waa 10 su-aalood oo aada iyo aada muhiim ah. Mar koobaad ila soo dhaweeya dhammaantiin meel walba ood adduunka aad ka joogtaanba Sheekh Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow muqaabaladan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Abu Talxa saaxiibkay, waana dhowahay insha Allah.
Sheekhi, su-aashaadu sidii aan inta aanan barnaamijka bilaabin aan ku heshiinay, ayi su-aal walba 2 daqiiqo ayaad haysataa. Kaamirada bahalkana waa kugu daaran yahay. Su-aasha koobaad: kownkan Ilaahay baa abuuray, sifeeyey oo tilmaamay adduunyada iyo booskay taagan tahay. Bal waxaad noo cabirtaa tacbiir midka ugu daqiiqsan ama ugu xeel dheer oo adduunyada lagu tilmaami karo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Sheekh Abu Talxa, baaraka Allahu fiik. Waxaan rajaynayaa in barnaamijtan walaalahu ka faa'iideystaan, innaguna aan ka faa'iideysano. Tacbiirka ugu wanaagsan waa tacbiirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo uu hadalka u gaabiyey, uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, uu ku cabiray adduunyada: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyadu haddii ay la-eg tahay Ilaahay agtiisa kaneeco baalkeed, gaal cadowgiisa ah oo Ilaahay diiday oo ku kufriyey koob biyo ah kama waraabiyeen. Marka adduunyadu baal kaneeco wey waxaa la isku dilayaa hadda. Baal kaneeco qiimo uu leeyahay waad garan kartaan. Qiimaha labaad oo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan isagana kasoo qaadanaynaa tacbiirka ugu wanaagsan. Markii uu soo maray orgiga seenyoon ee baktiga ah oo soo maray, uu yidhi: "Yaa dirham ku iibsanaya?" Saxaabadu yidhaahdeen: "Ma ku iibsaneen," isagoo xataa nool ma qaadaneen. Adduunyadu taas Ilaahay waa kala liidataa buu yidhi nabigu alai slat slam. Marka adduunyadu, Sheekh Abu Dalxow, adiguna waad ogtahay, waa wax aada u liita, layskumana dhibo, layskumana waaleeyo. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka halka shay oo uu ku sheegay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya", laakiin lama tarqiibin. Adduunyo aada, adduunyo raadsada, adduunyo ku dira lama dhihin. Intaasaa kaaga filan.
Xaqaarat dunya marka Qur-aanka iyo xadiisa inta wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur.
ilaa mataacu
Muqaabilka alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fi beyti shicrin bilaa malali, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Maadaama adduunku Qur-aanku laba laba uu tilmaamayo adduunyada xaqaaradeeda iyo say u liidato, maadaamaan garanay jannada iyo nicmadaas Ilaahay mu'miniinta uu ugu talagalay, sheekhanaa bal noo cabir ayadana tacbiirka ugu daqiiqsan ee jannada Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa alayh salatu salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado ka mida waayo qurxinta adduunyada. Ilahay aakhirada jannadu waxa ay tahay wax laga sheekeyn karo maaha. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Man dakhalahaa, qofkii galaa, weligiis ma murugoodo.
Laa ilaaha illa.
Weligiis ma murugoodo, mana gaajoodo. Innaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Ma aha meel lagu dhibtoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba oo nafta ay jeceshahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Marka haddii qof uu doonayo Nolol wanaagsan. Waina alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Waa halkaas inuu ku dadaalo. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun buu Ilaahay subxana wa tacaala ka yiri. Marka wax loo shaqaysto iyadaa ugu wanaagsan, waa naciim aan dhammaanayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan.
Laa ilaha illa Allah.
Marka aynu ku wada dadaalno wax loo shaqaysto, taasaa ugu fiican.
Yani waa meel aan laga dhimanayn.
Aan laga dhimanayn.
Oo aan laga duqoobeyn.
Aan laga duqoobin, oo aan lagu gaajoon, Oo aan hami iyo wareer lahayn, oo aan muruga lahayn, oo dhib baa xagga ka dhacay lahayn, ya oo gabdhuhu wada dhalinyaro yihiin, oo wiilashu wada nimanku wada dhalinyaro yihiin, oo aan waxba nolosha macaankeeda laga daalihayn, ya Oo dharkeedu dharkan adduunyada aan gashanayno culus ma aha, 70 maro oo isdul saaran oo wada xariir ah oo fartiyo sulka saa loogu qaban karo.
oo aan musqulo lahayn. Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah. Laa ilaaha ila Allah.
Jaleecooda iyo dabicsanaantooda iyo raaxadooda. Marka qofkii taas maqlaa.
2 daqiiqo kaa dhabaat. Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii sida aanu sheegnay, jannada wax yaala lagama sheekayn karo. Mar labaad Sheekh Almubaarak, Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan muslimiinta ah, mu'miniinta ah, walaalo ayuu ka dhigay. Bal waxaad noo cabirtaa aayadda Qur-aanka, inama almu'minuuna ikhwa, alle markuu leeyahay, bal macaanida hoosta u qodan korna samada gaadhaysa, muslimiinna walaalayn karta, bal tacbiirka ugu daqiiqsan ee lagu tilmaami karo walaalnimada Islaamka, macaanida ay leedahay.
Aayaddaasaad Sheekh Abu Dalxa soo qaadatay, inama almu'minuuna ikhwatun. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inamaa, adaatu xasrin wa qasrin luqada Carabiga. Wax kaleba ma aha dadka mu'miniinta ahi, yaa wax kaleba maba u suurtowdo inay noqdaan aan ka ahayn inay walaala yihiin.
Laa ilaha illa Allah.
Shay kale uma suurtowdo, cadaawad iyo xin iyo xasad iyo xumaanti iyo maba ka suurtowdo weeye, maba dhici karto wax aan walaalanimo ahayn maba ay lahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nin salafkii ka mid ah baa wuxuu weydiiyey walaalnimada. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalkaa jeebkiisa gacanta intaad geliso, waxaad doonto intaad ka qaado, inaanu waxba ku oran. Walaaltinimadu waa taas.
Allahu akbar.
Qofka jeebkiisa khusuusiyaadkiisii baa ku jira, wixii u khaaska ahaa, ama lacagtiisii ama wixiisii ama waraaqiisii ama gacanta intaad jeebkiisa geliso aad waxaad doontid kala baxdo, wayaan waxba ku weydiin.
Laa ilaha illa Allah.
Walaaltinimadu Islaamku macaankeedu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, waana iimaan.
Waan iimaan.
Yani iimaankii baa lagu dhadhamiyaa, macnaha iimaankii ayaad ku dhadhaminaysaa.
Iyo midnimadii muslimiinta.
Iyo midnimadii muslimiinta.
alwalaa Walbaraa.
Ha, ninkii walaalkiisu waana waa dariiqyada jannaday ka mid tahay.
Allahu akbar.
Ninkii walaalkiisu u socday inuu soo salaamo, dadka hadda qaarkood qiimo lama laha, laakiin haddii lagu yidhaahdo hadda halkanaad Ankaraad ka safraysaa, Jidaan, Istanbul ba 500 oo kilomitr aan qof kusoo salaamayna, dadka waxaa laga yaabaa inay qariib la noqoto.
Allahu akbar.
Laakiin xagga dadka mu'miniinta ah wax weyn bay la tahay.
Allahu akbar.
Wayna u
Mawduucaas maadaama walaalnimada aad ka hadlayso, aan u qaybiya labada daqiiqo, cagsi walaalnimada maxaa noqonaya?
Cagsi walaalnimada waxaa noqonaya Markii la waayo hadda xumaan iyo Qabaliyad iyo waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala raallikan hadda qabaliyadu Ehelnimo maaha.
hadii la waayo. qabaliya. Yani miqyaaskii baa dhumaya. Waa sax.
Ha, ehelnimo maaha.
Miqyaaskii baa dhumaya.
Nabi Nuux baa lagu yiri inahu laysa min ahlika, waana wiilkiisii u dhow. Marka iimaankubu qiimo ku leeyahay.
Allahu akbar.
Xiriiradu sidoodaba, xiriir kasta, ama ninka iyo xaaskiisa ha ka dhexayso, ama ninka iyo walaalkiisa ka dhexayso, ama boqorka iyo sharciyadiisa ha ka dhexaysa, iimaanku qiimo ku yeeshaa Ilahay agtiisa.
Allahu akbar.
Haddii iimaanka laga waayana qiimo ma yeesho.
Masha Allah.
Cadow bay isu noqdaan.
Allahu akbar.
Nebi Nuux xaaskiisii calayhi salaam cadow bay noqotay, fadkhula naara maca dakhil, iyo Nebi Luut calayhi salaam, maca inahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalihii iimaanka tusaalaha usoo qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, imraatu Fircawn iyo Maryama bint Cimraan, cadowgii ila noolaan waxba ma yeelin.
Calayhi salaam. Allahu akbar. Waxba ma yeelin.
Bisabab aliimaan.
Subxaan Allah.
Bisabab aliimaan. Marka Marka iimaanku qiimo ku yeesha, xataa Fircawn baan gabadhaas waxba yeelin, imraatuhu fi janna.
Fircawn. Asiya
Wa huwa imaamu ahli nnaar.
Laa ilaha illa Allah.
Imaamu ahli nnaar.
Wahiya imaam ahli janna.
Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum nnaar. Marka iimaankay qiimo ku leedahay.
Allahu akbar.
Xataa yani walaalaha wada dhashay baan qiimo lahayn haddaanu iimaan jirin.
Subxaan Allah.
Marka maxaad qabiil ka sheegaysaaba?
Maasha Allah, mawduucaas waa mawduuc aad iyo aad muhiim u aweeye, waana midda Salmaan iyo walaalaysay maxay iyo Abubakar.
Abubakar.
Walaalaysay weeyaan.
Bilaal iyo Cumar.
Iyo Bilaal iyo kulli intaa dhan islaamnimada islaamka. Sheekhan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan runtii jeclaan lahaa qiimo aad u weyn buu qoysku ama usarku markii fi miisaan alislaam markii laga fiiriyo qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Kelimaadka aad ku cabiri karto qoys wanaagsan, astaamaha iyo tiirarka iyo calaamadaha uu yeelan karo.
Qoyska wanaagsani oo kow ka kooban Aabbaha iyo hooyada, uma bacda dalika caruurta Iyo wixii ka farcama.
Aabbi iyo hooyo. wixii ka farcama.
Usradaas ama qoyskaas wuxuu qiimo ku yeeshaa inta gurigaasu Ilaahay u dhow yahay oo qur'aan, istikfaar, raxmad, salaad, cibaado, tarbiyo wanaagsan uu leeyahay. Laba aayadood baan ka soo qaadan. Ilaahay tusaale qoys noogu tilmaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska Nebi Ibraahim markii malaa'igtu soo martay oo xaajiyaddii u bishaareeyeen
Fabasharnaahu.
Ay yaabtay. Atacjabiina min amri illaahi, ma waxaad la yaabaysaa bay dheheen amarka Ilaahay. Raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti
xamiidu majiid.
Inahu xamiidu majiid. Gurigan waa guri barakaysan bay dheheen.
Waa sax.
Naxariistii Ilaahay iyo barakadiisii waa meelay ku degtay. Aayadda labaad waa gurigii nebiyada loo soo qaataa tusaale, gurigii Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo isagana duriyadda Ilaahay ugu deeqay muddo dheer kadib.
Salaam.
Ya.
Hunaalika dacaa Zakariya.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Fastajab.
فاستجبنا
له ووهبنا.
فأداس Waxaa la faau tacqiib السريع، bimacnaa dacwadii markay dhacday automatically sariican buu Ilaahay ugu jawaabay.
Siduu Nabi Nuux ku yidhi fafataxna abwaaba.
Waa ajiibay. Fafataxna fastajabnaa lahu. Marka wuxuuna ku celiyay wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah. Kuwo kale oo siyaado uu dalbana waa loogu daray.
Allahu akbar.
Ya inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaban. Saddex arrimood la sheegay. Marka guri haddaad rabto qoys, walaalahay dhegeysanayo, gurigiina inuu barakoobo, khayrka ha u dheereeyaan. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati buu yiri Ilaahay.
Allahu akbar.
Wayadcuunana ragaban wa rahaban. Gurigaasna guri Ilaahay laga baryo oo loogu ducaysto oo loogu cibaadaysto ha noqdo. Wa kaanuu lanaa khaashiciinna waa yiriyo, guriga Ilaahay looga khushuucana ha noqdo, odaga iyo gabadha iyo caruurtooda.
Allahu akbar. Runtii mawduuca ku saabsan qoyska waa mawduuc runtii shayiqa waqtigan hadda la joogo. Waxaan u malaynayaa qanaacaduna waa shayga ugu cajaa'ib badan. Waxaad isoo xusuusisay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam marka uu Haajara iyo Ismaaciil oo yar uu Kacbada uga dhaqaaqay, kadibna ay ka daba oroday meel aan geeda lahayn, oon cunto lahayn, oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oon wehel lahayn, hooyo umula iyo ilmaheeda marka looga dhaqaaqay, ay tiri Nabi Ibraahim calayhi salaam: "Miyaad nooga tegaysaa?" Saddex jeer bay ku celisay, waa uu ka jawaabi waxay tiri: "Allahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa ku amray?" Markaasuu yidhi: "Allahu amaranii." Markaas yidhi: "Idan lan yudayicana." Waxaan u malaynayaa waxa ugu weyn ee reer isku hayana bacda aliimaan inay tahay qanaacada. Sheekhana, geedku markuu baxo caleemuu leeyahay. Caleemahaas oon caruurta ka wado, zamankan haddaad arkayso ee xaalka tarbiyada iyo caruurtu meeshay ku dambeeyeen aada arkayso, bal kelimo kooban oo ku saabsan qaabka ugu qiimaha badan ee ilmo loo tarbiyan karo, waalid iyo ilmana isku xidhi karo.
Alxamdu lilah. Abutalxow iyo walaalahayna dhegeysanayaba, waxaa weeye duriyad waa nihibo Ilaahay ku siiyo, waa nicmo Ilaahay ku siiyo. Waxa ugu wanaagsan Oo lagu beero oo la dhaxalsiiyo waa diin iyo taqwo. Waxaa kaloo dhan adduunyada ah oo lagu dadaalayo ama xoogga la saarayo waxba ma keento. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: caruur haddaad ka baqaysaan idinka dambaysa, maxaad kayd uga dhigaysaan? Xoolo miyaa? Daaro miyaa? Adduun kale miyaa? Muxuu yahay waxaad u diyaarinaysaan? Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qowlan sadiida.
Falyattaqu
Taqwadu marka waa kayd. Wa kaana abuuhumaa saalixan, yaynaan ilaawi labadii wiil oo agoonta ahaa oo Ilaahay inooga sheekeeyey oo uu u adeejiyey Nebiyullaahi Muusa iyo Khadar uu adeejiyey, Ilaahay u adeejiyey laba saalixiina, wiilashaasaa loo adeejiyey.
Suurat Alkahf Khadr calayhim assalaam.
Sababtuna wa kaana abuuhumaa saalixan wey. Marka waxaan leeyahay caruurtiina aynu kula dadaalno, caruurteenna waxaynu kula dadaalno ku tarbiyno waxa ugu fiican diinta iyo
Maasha Allah. Ida salaaxu alaabaa salaaxu alabnaa, salaaxu alaabaa salaaxu alabnaa.
kitaabka Ilaahay. Haa, kitaabka saasay waxay nagu tarayaan adduun iyo aakhiraba.
Maasha Allah,
Adduunyadan kale dadku aadka isugu mashquuliyaan wax weyn ma noqoto, lama xaaraanta, wixii xalaal ah waa la ogol yahay oo cilmigeeda iyo waxeeda iyo barashada, laakiin asalku waa diin in lagu tarbiyeeyo.
maasha Allah. Waana midka kuu soo ducayn doona maalinta qiyaama.
Sida ugu wanaagsanna, haa, sida ugu waa saas. Sida ugu wanaagsanna Nebiga calayhi salatu wasalaam murabbiga ugu weyn isaguu ahaa, inamaa bucuthu mucalliman, isagoo wax dilaya oo qaylinaya lama arag.
Nacam, laa ilaha maa daraba wamaa kaana.
Marka qaylada iyo dilka ka daaya carruurta si fiican wax ugu sheeg.
Jazaa Allah khayran. Qodobka waa qodob aad isagana qodob walba oon sheekha weydiinayno dee waa kitaabka Ilaah iyo sunnadii nabiga sala Allahu calayh wasalam wax lagu faahfaahiyey. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu suda faqad asaaa ilayhi gaayat alisa'a.
Allahu akbar.
Runtii kelimaad cajiiba buu leeyahay. Wa akharu alawlaadi inamaa kaana fasaaduhu min qibali alaabaa.
Min qabl alaafaq, nacam.
Marka wuxuu tilmaamayaa caruur badan oo dhuntay waalidkaaba sababba u ah.
Hay, waalidkaaba sabab.
Sheekh Ilmubaarak, alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaythu kunta falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta tacalluma wajtahadta. Cilmigu waa nuur, waa iftiin, waa noloshii. Bal laba kelima iyadana si muqaabaladani qof ka maqan aanu u weyn, qof walba uu nasiibkiisa uga qaato. Bal aalibulcilmiga maxaad ka dhihi lahayd doonaya inuu cilmi hub ka dhigto?
Cilmiga waxaa nagaga filan kelimadii anoo dee markii ka sokow Qur'aanka iyo sunnada laga soo tago, waad ogtihiin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka khaliifada, wuxuu ahaa nin caalim ah, heer uu Cumar bin Khadaab yiraahdo radia allahu canhu: mucdilatun walaa abaa xasanin laha.
Radia Allahu canhu, Laa ilaha illa
Yacni arrin murugsan oo la ii weydiiyo haddaanay Abulxasan aanu jirin Cali bn Abi Taalib waan ku wareeri lahaa, buu leeyahay. Ya marka Cali waxaa laga wariyey inuu yidhi: alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal. Markii la barbar dhigay xoolaha iyo cilmiga, cilmigu waa waardiye ku ilaalinaya adig, uu ku hagaya xagga marka, laakiin maalka adaa ilaalinaya, adaa adoon, adaa waardiye ah.
Allah. Laakiin maalkuma ilaalinayo, waxba ilaalinayo jeebka sabab.
Mar walba waa fiirinaysa maxaa haray khasnada, maxaa ku haray akoonka, maxaa ku haray, waa ilaalinaysa, adaa ilaalo u ah.
Sax sax,
Laakiin cilmigu saa ku ilaalinaya, kelimada xun buu kaa ilaalin, oo xaaraantuu kaa ilaalin, oo waddada xun buu kaa ilaalin.
saa ku ilaalinayo. Laa ilaha illa Allah.
Yah, marka cilmigu Ilaahay subxana wa tacala waa waxa uu siiyo dadka uu jecel yahay, yu'ti lcilma darajaatin.
Yarfac illaahu aladiina. Waa sax.
Nebiyadana markii Ilaahay uu diyaarinayo aataahu xukman wa cilman, aataynaahu xukman wa cilman, xikmad iyo cilmi buu Ilaahay siiyaa.
Allahu akbar. Xukman wa cilman.
Ka bacdi intaasaa ku filan. Waxaan leeyahay marka qofkii dhalinyarada iyo dalabta cilmiga ku dadaal, waxa kaloo dhan isagaa kaaga filan, waxa kaloo dhan isagaa kaaga filan.
Allahu akbar. Saa kaaga filan.
Waad hubaysan tahay bes wey, meel kalena uma baahnid kitaabo badan iyo cilmigana waa xifd, waa wixii maankaagu qabto oo qalbigaagu weelayo baa cilmi ah.
Yaa cilmi ah, yaa cilmi ah ood ku camal fasho, ood ku camal fasho.
Cilmi kutubta ku taalo mar walba ha kitaabada aad tiraahdo ma ku anfacayo. Waxaa weeye halkan ku qabo, maankana ku xifdi, adaa ku raaxaysanaya marka ugu horeysa oo ku cibaadaysanaya, kadibna waxbaad ku anfacaysa.
Allahu akbar. Marka cilmi waa midka Ilaahay kuu dhoweeya.
Waa midka Ilaahay ku dhawo.
فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست، لئن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست، لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت. Marka cilmigu qiimo badan Oo aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Sheekh, aad iyo aad baan oga mahad celinaynaa. Sheekhi, hal su'aal waxaan rabaa aad u culus inaan ku weydiiyo. Haddii caawa la dhihi lahaa Sheekh Maxamed Idriis waa madaxweynaha dadka muslimiinta ah, waxaad iigu soo koobtaa siyaasaddaa dadka muslimiinta ku maamuli lahayd 2 daqiiqo.
Maxaad culayska ila rabtaa?
Mayo, saas.
Culayska maxaa ila doonatay?
Waa saas.
Abu Dalxow, horta xilka ummadda muslimiintu marna waa culays aada u weyn oo lagu halaagsamo.
Laa ilaha illa Allah.
Marna waa darajo aada u sarreysa oo nebiyada ku dhow. Toddobada Ilaahay harkiisa ku harayo waxaa ka mid a imaamun caadil. Marka waxa weeye hawshaas hadda inagu kumaba jirno, laakiin waxa weeye ummadda in lagu dhaqo cadaalad iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigiisa calayh salaam. Mar horaa la jeexay waddadii. Waddada midaynu raadinayno maaha, waaba jeexan tahay, nidaamkiina waa dhegsan yahay. Inaad ku socoto iyo inaadan ku socon keliya wey wax meesha. Marka waxaan ku dadaali lahayn inaan ku soconno cadaaladda iyo waddadaas laynoo jeexay.
cadaaladda, Kitaabka Qur-aanka.
Cumar ibn Cabdilcasiis baa waxaa lagu yiri markii loo dhiibay, isagoo aan rabin loo dhiibay, ayuu wuxuu yidhi: "Dad yahow, dhegaysta, waddada aan wax ku xukumayo waa mid waa hore waa hore la jeexay," buu yidhi.
Raximah Allah.
"Maba aha mida hadda ani raaraadinayo, way jeexan tahay, waa caddahay, inaanu raacnaa la rabnaa, itibaac. Markaana waan raacaynaa. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fatabic ahwaa aladiina laa yaclamuun."
fattabichaa walaa tattabic
Marka hawada dadka aan aqoon u lahayn, gaalow, munaafiqow, balow, jinow, jaahilo, waa isku wada mid. Ahwaa aladiina laa yaclamuun wey. Jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Shariicadaasa wax walba ku jiraan, adduun iyo aakhiro halkaasi ku jirta.
Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum.
Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, marka halkaasi ku jirtaa. Udub dhexaadna cadaaladda u ah, kelimaadka jaamica oo xukunka wixii ku saabsan, ina Allaha ya'muru bilcadl waida xakamtum bayna annaasi bayna annaasi an taxkumuu bilcadl
waidaa xakamtum bilcadl in Allaha nicma
fastaqim In Allaha yuxibu lmuqsitiin faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu.
kama umirt.
Cadaalad baa Masalatu cadaalad baa
Idan masalatu waa masalatu alcadli. Marba haddii masalatu lxukmi ay timaado, Kitaabka Qur-aankii sunnaha asal.
masalatu cadli baa oosala. Dadkuna waxay yidhaahdeen yani xataa faxaythuma wujidat alcadaalatu, cadaala meeshii laga helo, xukun fiicanna laga heli.
Allahu akbar.
Xataa hadduu gaal yahay, xukun fiican oo xoogaa toosan adduunyada buu noqonaya.
Tabqa alummatu maca alkufri laa maca adulmi.
Laa maca dulm.
Qaacidii Sheekh Islaam Ibn Taymiya.
Ma cadaalad.
Jazaaka Allahu khayran. Waa qodob. Ambiyada haddii mar dhow baad ka sheekaysay oo aad tidhi cadaaladdu ama xukunku haddii si dhaba loo xukumo ambiyadu u dhowaanayaa. Culummadu waa warathatu lambiyaa. Zaman aada u fidnan badanna waanu ku noolnahay. Bal laba kelimo oo maalan ninka caalimka ah ee cilmiga xumbaarsan risaalada qaabka iyo dariiqada ugu qiimaha badan ee bulshada uu ugu noolayn karo, ayadana tacbiirkeeda bal kusoo dhow.
Ilaahay subxaanahu watacaala culimada miithaaq iyo ballan buu la galay, sida nebiyadaba ballan
loola galo.
Ilaahay siduu yiri, ballan baan ka qaadnay nebiyadaas, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam inay rumeeyaan iyo kitaabkiisa raacaan.
وإذ أخذ الله
Imaam alambiyaa wey.
Calayhi salaam.
Imaam alambiyana dhaxalkiisii waxaa haya culimada. Id akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu.
Laa ilaha illa Allah.
Ilaahay culimada wuxuu ka rabaa inay bayaaniyaan cilmigan Ilaahay baray, inay caddeeyaan, inay dadku qaataan. Hadda maaha waajibkooda ya inay ku dhaqmaan dadkuna waajibkooda maaha, laakiin waa inay caddeeyaan oo yidhahdaan cadaaladii halkaas wey, dulmigii halkaas wey, Ilaahay waxaasu jeceli, waxaasna waa necebi, waxaas iyo waxaas la sameeyey xaq maaha, waxaas iyo waxaas lagu kacay dulmi weeye. Waa inay caddeeyaan. Walaa yaktumuuna ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allacnu. Yani culamaau suu oo qariya wixii Ilaahay soo dejiyo dadka u soo dejiyey, Lacnad baa uu diyaara. Marka mas-uuliyad culus weeye. Culimada Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Nuurkii iyo iftiinkii iyo nujuumtii iyo xidigihii dhulka wey. Ya sida cirka xidigahu nujuuma samaa u yihiin, dhulka waxa ka iftiimiya oo iftiimiya waa culimada. Waxay ku iftiimiyaan cilmi iyo aqoon, jahligana way ka taqaan, xalaash iyo xaaraanta. Marka khaasatan ummaddan Soomaaliyeed dhibaato weyn baa haysata. Culimaduna iyagaa Ilaahay madax uga dhigay. Culimadu waa madax aan dhicin. Culimada Islaamku waa madax aan dhicin oo aan doorasho u baahnayn, oo aan sanduuq in loogu rido u baahnayn. Ilaahay baa doortay, cilmigiisu ku doortay ee hayaan iyo dhaxalkiisa. Ummaddaa la socota oo taageersan. Ilaahay waa amray ummadda inay adeecdo. Marka culimadu inay doorkooda gutaan.
Maasha Allah, waa kelima runtii aad iyo weyn. Waxaan soo gaadhnay walaalaha la daawanhaya qiimaha badan meel walba adduunkaad ka joogtaanba, gabagabadii ayaan ku dhownahay barnaamijkeena iyo muqaabaladii sheekheena. Sheekhay, adduunyadan saad horeyba aan kelimadii ugu horreysay aan ku bilownay waa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunkan waa laga tegi doonaa. Adduunkan markii laga tago meel qiyaamo la yidhaahdo baa loo hayaami doonaa. Bal tacbiir iimaanka yaga qooya, bal wax ka dheh meeshaas yaabka badan ee Qur-aanka Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala.
Ahay, alxamdu lilah. Abu Talxow, adiga iyo dhegeystayaashaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha waa Qur-aanka kariimka u soo dejiya aadna ugu celceliyey Qur-aanka bilowgiisa ilaa aakhirkiisa, qiyaamaha ka mid Ilaahayna aada ugu celceliyey. Ya alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, soo bilow, aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Dadka aakhira yaqiinsan ayuu kitaabkan hanuun u yahay. Aakhiradu waa yoom imanayo oo yaqiin ah, waana maalin kulul oo dhib badan, waana maalin dhow. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba yowma takunu samaau kalmuhl watakunu aljibaalu kalcihn walaa yas'alu xamiimun xamiima. Qof saaxiib ama qof alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka maalintaas waa maalin aada u dhib badan, dadkoo dhan ay kurbaysan yihiin, kulaylku badan yahay, kurbadu badan tahay, qiyaamihii halakan, naartii halkan lasoo joojiyey.
Laa ilaha illa Allah.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku koobay gabadhiisii uu dhalay oo uu jeclaa, aadka ugu jeclaa, yaa Faatimatu bintu Muxamedin, adduunka hadda intaad joogto ka xalaalow, inii lan ugnii canki min Allahi shay-an yowma alqiyaama.
Faatima.
Maalinta qiyaama waxba kuma tari kari, hadeertaan dembigaaga iska khafiifi oo wanaagaaga samay. Adeerkiis buu ku yidhi, yaa cam, yaa Alcabaas, lan ugnii canka min Allahi shay-an yowma alqiyaama. Waa maalin aan cidina cid wax tari karin ilaa shafaaca qofku Ilaahay u ogolaado maahayn, wax kaleeto oo laysu tari kara. Maalintaas maalin kulul waaye. Waxaan ku gaabin lahaa qof maalintaas cabsidiisu ku jirto ama dareenkeedu ku jiro, dareenkaasna kitaabka Ilaahay baa sameeya. Inta aad Qur-aanka u dhowdahay baa dareenkaasu samaysmi karaa. Qof dareenkaasu ku jiro oo adduunyadan dagaalkeeda iyo hawsheeda u galaa ma jiro oo aan ka biqin maalintaas.
Laa ilaha illa Allah.
Qof maalintaas qaafil ka ah oo aan adduunyo ku mamanayn oo ku dirir ahayn oo qaafil adduunkan ku ahaynna ma arkaysid. Marka kullu gaflatin fi hadihi dunya iyo dhibaatooyin waa gafla can alaakhira.
Laa ilaha illa.
Ya qof adduunyadan haddaad aragto ku wareersan, ku wareeraya, ku waxaynaya, iyadoo dhan ku mashquulsan, dad u dilay, hadda dad baa dad u dilay oo xoolo u dhacay oo kursi u habeynaya oo wax walba u samaynaya min ajli dunya haadi aan ka sheekaynay, waa qof aan qiyaamaha aqoon weye. Macalas qiyaamuhu yoon aqoon inay ka dambayso yaan yaqiinsanayn. Waa yaqaan laakiin ma yaqiinsana. Hadduu yaqiinsan yahay laakiin il iskumay diri jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii oo dhan leylatan kaamila buu oynayay nabigu alayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Leylatan kaamila waa habeen dhan, siduu cishi uga yimi ilaa salaadii fajar. Xadiiska Caaisha sida Ya maxaa ka ooyay nabiga?
Radia Allah.
Ina fi khalqi asamaawaati waalardi laaayaat ikhtilaaf leyl wanahaari aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama qucuudan. Marka waxaa ku jirta aayadaha rabbanaa marka Ilaahay la hortaagay, inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna rabbanaa faqfir lana dunuub walaa tukhzinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu lmiicaad baa ku jirta. Marka qof aakhira yaqaan adduun iskuma ilaawo, qof aan aakhira yaqiin u lahayna adduunyadu isku hilmaamaayo. Dee waxaad arkaysaa isagoo bahashaas ee hadba dhegees ula dhacayso.
Allahuma salli
Ilaahay hanaga hayo sharteeda.
Allahuma aamiin. Taban ayuha alikhwa, maalinta qiyaama waa maalin aad iyo aad u weyn. Xataa ambiyadu "Allahuma sallim sallim" bay dhihi doonaan ilaa nabiga loo tago sala Allahu calayhi wasalam, oo asaga shafaacadii weyneyd ee Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala maqaaman maxmuuda uu Ilaahay ummadda ku badbaadiyo. Waana su-aasha aan ku khatimi doono biidn illahi subxaanahu wa tacaala, idinkuna aad igula khatimi doontaan, sheekhuna uu ku khatimi doono. Sheekhana ergeygii Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano waa waajib. Bal xubbigiisa iyo jacaylkiisa aan ku khatina mowduuceena, bal kelimaad nayiro ah ayagana noogu tilmaan insha Allah.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu iyo xubbigiisu waa wax jannada lagu galo, min asbaabi dukhuuli ljanna buu Ilaahay ka dhigay. Magaciisana Ilaahay magaciisu ku xiriiriyey, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah calayhi Salaatu wasalaam.
sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaynuna kaga dayanaa asxaabtii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo siirada in la akhriyo ayaa laga kororsadaa jacaylka nebiga calayhi salatu wasalaam. Gaaladii baa uga markhaanti kacday asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan waa kii yiri: "Maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamadin limuxamadan" calayhi salaatu wasalaam.
sala Allahu alayhi
Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalgacalkiisa iyo jacaylkiisa iimaankeennu ma ansaxayo haddii aanu xaqiiqoobin, xataa yakuuna axaba ilayna min ahlina wa awlaadina wa anfusina. Cumar baa wuxuu yihi: "Rasuulka Allow, naftayda uun bes, inta kale waan kaa jecla, laakiin naftayda." "Laa yaa Cumar, xataa akuuna axaba ilayka min nafsika. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhum ummahaatuhum." Marka Ilaahay subxana wa tacaala xubbigiisa hanagu irsaaqo. Waxaa lagu helaa in sunnadiisa la raaco, in siiradiisa la daraaseeyo, in sharcigiisa la xoojiyo, shacaa'irtii uu ka tegay oo xoojiyo in aada loo xoojiyo oo maaragtay lagu daydo ayaa laga helaa.
Maasha Allah.
Waxaan ugu dardaarmayaa naftayda iyo walaalahayba inaynu noloshiisa aada u akhrino iyo siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaynu ka ogaanaynaa sidii loo jeclaa iyo sida loo jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida loo jeclaado asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u ahaayeen. Waxaan ku khatimayaa markii uu adduunyadan ka tegayay, maalin buu mimbarka fuulay 3 beri ka hor inta aanu geeriyoon calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah alay
Marka wuxuu yidhi: "Nin baa Ilaahay kala dooransiiyey adduunyada iyo aakhirada, aakhiruna doortay." Abubakar baa aada u ooyey radia Allahu canhu, asxaabtii kalena wax saas ma dareemin. Marka Abubakar wuxuu ahaa ninka ugu jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam, uguna yaqaana ha saxaabadana ugu aqoon badan, nebigana alayhi salatu wasalaam ugu jecel.
afqahu saxaaba,
Markaas waxay leeyihiin wuxuu la oynayaa Abubakar. Markii baan garanay nebiga calayhi salatu wasalaam, waxaan leenahay: "Abubakar muxuu la oynayaa? Nin baa Ilaahay kala dooransiiyey," buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ogaa inuu yahay isaga ninka la kala dooransiiyey, naftiisa uu ka hadlayay. Sidaasuu u jeclaa Abubakar calayhi salaam radia Allahu canhu iyo asxaabtiisii kaaga dhawaaba. Innagana waxaa laynooga baahan inaynu ku dayano. Ma gaari karno heerkooda, laakiin inaynu ku dayano. Ilaahay subxana wa tacala qofkii dadaalana waa siinayaa Ilaahay subxana wataala.
Maasha Allah, sheekha aad bay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ku tamatucdeen oo aad ka faa'iidaysateen oo kulligeen aan ka wada faa'iidaysanay 10kii su-aalood ee aanu sheekha weydiinay, mid walbana uu 2 daqiiqo, hadduusan mid wax yar dhaafinin ama ka yaraynin, uu kaga jawaabay. Aad iyo aad baan sheekha ugu mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muqaabalada noocan oo kale ee kookooban ee faa'iidada badan Inaan bulshada aan u badino, insha Allahu tacaala. Sheekh Mubaarak, aad iyo aad Kaaga mahad Waa muqaabaladii labaad, shukran jaziilan.
Jazaaka Allahu khayran, Abu Baarak Allahu fiik. Muqaabalooyinkaaga cusub iyo saxafinimada cusub oo la soo baxday waa ku mahadsan tahay. Jazaaka Allah.